Xaaladda maamulka Jubbaland, Gedo iyo dowladda Soomaaliya ayaa u eg inay mar kale soo laba kaclooday, kadib markay u muuqatay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe Kismaayo fadhiya ay kala bedesheen arrimo siyaasadeed, taasoo ku aadan in gobolka Gedo lagu sii dhuujiyo cunaqabataynta iyo xaqiijinta wax loogu yeedhay in gacanta dib loogu celiyo Axmed Madoobe. Dadka gobolka ayaa si weyn uga soo horjeeda, islamarkaana kacdoona waaweyn ka wada gebi ahaanba hanaanka isku boodada ah ee Kismaayo ee Muqdisho, taasoo waayadii ugu dambeysay oo dhan soo ifaxsay tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogoleysiiyey Axmed Madoobe inuu saxiixo dhammaan waraaqihii lagu tilmaamay inay gaadhay madasha wadatashiga qaranka ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka aan sharciga ahayn. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni waran wareyn oo ah qodob kale oo xilad iyo xiise leh oo ku saabsan Gedo. Gobolka Gedo waxa uu mar walba lafdhabar u yahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ka mid yahay gobolada waaweyn ee dhinaca khayraadka iyo dhulbadahaba ugu ballaaran dalka Soomaaliya. Waa gobol uu maro webiga Jubba, sidoo kalena gobolka wuxuu ku yaalaa xuduud beenaadka dalkaasi ee Kenya qeybta ay Soomaaliya ka haysato lala wadaago, taasoo inta badan becshirooyinka iyo iskugudubka labada dal ay muhiim u tahay. Gobolku waxa uu leeyahay dhul aada u weyn iyo sidoo kale arrimo isugu jira khayraado waaweyn oo ka mid tahay xoolaha nool iyo weliba beeraha, oo lagu sii daray weliba waxyaalaha kale ee webiyada iyo hanaanka kale ee horsocod kale. Gobolku inkastoo uu yahay gobol aada u ballaaran, haddana horumar la-aan aada u ballaaran ayaa waayadii ugu dambeysay o dhan ka jirtay, kadib markiisan siyaasadiisu xasiloonayn. Inkastoo uu taa wax la qabay goboladii horey lasugu odhan jiray Hay Jubba oo dhan, oo ay ku jiraan labada Jubba, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, haddana isagu kasii dibdhicsanaa marka loo eego sida loo gacantogaaleeyey waayadii ugu dambeeyey. Xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gobolka waxaa ka muuqday horumaro waaweyn oo ahaa ugu yaraan in ay dadku haysteen maamul isku tashi leh, inkastoo iyadana ay cilada dhinaca ismarwaaga siyaasadeed ay tafneed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu gebi ahaanba ku guuleysan waayey inuu gobolka iyo Jubbaland heshiisiiyo, kadib markii Jubbaland oo Axmed Madoobe horboodiyo Kismaayana uu ka hor fadhiyo ay la heshii weyday dowladii dhexe, taasna ay dowladii Soomaaliya ay mar walba ku eedeynaysa in Axmed Madoobe uu diidan yahay inuu wax la qeybsado Villa Soomaaliya, bedelkana uu mar walba door bidayo maamulka Nairobi iyo dalka Kenya. Inkastoo taasi Axmed Madoobe uu dhowr jeer iska warfiyey, haddana si kastaba ha noqotee ficiladiisu waxay muujinayeen inay taageerayso, caddaynna ay u tahay sheegashooyinkii ka imaanayay Muqdisho. Haatan markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa dadka aqoonta leh iyo sidoo kale dadka fogaan aragga ah oo dhan waxay kaliya xujo uga dhigeen Mr Barre in waxa kaliya horyaalla ay tahay inuu xaliyo arrinta Jubbaland. Arrinta Jubbaland Xamse inuu xaliyo waxay u ahayd xujada koobaad ee siyaasadeed, iyo sidoo kale inuu kasoo barmooso galaaska koobaad ee ciyaarta siyaasadda ee abid uu kusoo biiray, waxaana loo arki karayay in ay ahayd meel uu isku muujin karo awoodiisa iyo sidoo kale xeeladiisa. Taasi ma aysan noqonin, sidoo kalena uma muuqan gebi ahaanba mid yeelatay ayaa layidhi yadidiilo. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuu bedel ka qaatay door kale. Ra-isul wasaare waa madaxa xukuumadda, xukuumadduna waa madaxda fulisa mashaariicda iyo maamul dhisida iyo maamul goboleedadana tooska cilaaqaadka ola leh. Madaxweynuhuna wuxuu keliya guddoomiyaa shirkooda markay isugu yimaadaan. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu waa laanta fulinta. Hase yeeshee miiq dun umuu gelin arrinta gobolka Gedo iyo Jubbaland si guud, oo gebi ahaanba kumuusan cadaadin Axmed Madoobe oo isaga loo tirinayay inuu ku qasbo ama uu ka dalbado inuu process doorashaa bilaabo iyo in waxyaalo kale oo muujinaya hanaan dabacsan iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi marxalad siyaasadeed oo ay ku jirto waxaa loo yaqaano bay-o siyaasadeed oo dabacsan oo dhinacyadu ay ka dhex arki karaan. Hase yeeshee taa beddelkeedii waxay u muuqatay in dowladda Soomaaliya kolkii hore ay isku dayday inay taageerto xubno laba ah oo iyagu ka kacaamay dhinaca magaalada Nairobi dalka Kenya, dabeedna ay damceen inay wax ku darsadaan. Dabeedna wararka ayaa sheegaya mar dambe inay ka boodeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay aada ugu cadaadisay dalka Ethiopia in ay ku wareejiyaan awoodda iyo weliba sidoo kale kala shaqeeyaan arrinta Gedo. Xogo kale oo goor sii horeysay heshay warbaahinta HMTV ayaa xaqiijiyey in markii uu tegay 2 bilood ka hor Axmed Madoobe magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Ethiopia, ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ka dalbatay dalka Ethiopia in Axmed Madoobe lagala shaqeeyo siduu gobolka Gedo uu ku noqon lahaa. Ethiopia ayaa sheegtay inaysan gobolka ku celin karin iyadoo Axmed Madoobe, maadaama gobolku yahay gobol hubaysan, sidoo kalena dadkiisu halka shay ay ka midaysan yihiin ay tahay in Jubbaland Axmed Madoobe uu 12 sannadood hor fadhiyey aan loo keenin taasi.
Waxay u muuqatay mid aan waxba kasoo naasacadaanin. Hase yeeshee, siyaasadda gobolka ayaa maalmihii ugu dambeeyey weji kala yeelatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay xayirtay dhammaan diyaaradihii imaanayay gobolka. Sidoo kale waxaa la sheegay inay weli sii socotay lacag cashuura oo hay-adda nabad sugidda qaranku ay qaadaysay, taasoo la leeyahay tan iyo xilligii Farmaajo ayay arrintu iskaba sii socotay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna sheegay inuu maanta u magacaabay guddi iyo xubno gobolka maamuli doona, kuwaasoo uu sheegay in ay qaban doonaan hanaanka gobolka. Magacaabista Axmed Madoobe ee uu sameeyey maalintii Arbacada ahayd, taasi waxay ka dhigan tahay yeeleeto kale oo muujinaysa sida arrinta uu usii doonaya inuu sii cakarnaato, uuna doonaya inuu keliya kusoo koobo xubno aan gobolka tegi karin, laakiin kasoo dhagax tuura magaalada Kismaayo oo ah goobta keliya Axmed Madoobe awoodda uu ku joogo, gaar ahaan qoriga iyo taangiyada waaweyn ee dalka Kenya ee halkaas ku ilaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta, dadka iyo ganacsatada caadiga iyo dadka jaaliyadaha ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo xidhiidho nala soo sameeyey ayaa sheegay in gobolka lagu hayo handadaad joogta, dhibaatooyin aada u xoogan iyo sidoo kale xayiraad ay haatan u muuqato inay tuuteenayaan Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ma aysan doonaynin inay Axmed Madoobe kala shaqeeyaan arrinta gobolka Gedo. Waxaase mowqafkooda bedelay laba arrimood oo waaweyn. Kow waa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo iyagu Axmed Madoobe ka raba in uu siiyo saldhigyo iyo goobo jasiirada ah oo ay cudhaar ahaan u qaataan kuna raaxaystaan, oo ay ka mid tahay duleedka Kudhaa iyo sidoo kale Koyaame, kuwaasoo la aaminsan yahay in baabuur xidhiidhsaneed oo dhowaan laga soo dejiyey dekeda magaalada Kismaayo ay hordhac u ahaayeen ciidamo halkaas Imaaraadka uu ku abuura doono oo caloosha u shaqaystayaala lana mid noqon doona kuwa magaalada Muqdisho goorsii horreysay laga howlgeliyey, sidoo kalena cutubiya ka joogaan Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Taasina waxaa la sheegay inay soo kartay islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu tirtirsiiyey si loo sii wado danihiisa uu ka leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan xubno badan oo qoyskiisa ka mid oo martigelyo laga siiyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo taageero dhaqaale leh oo dhinaca dowladda lagu kaabo, taasoo ay sii dheertay ciidanka magaalada Muqdisho galbeedkeeda dhigtay jidgooyooyinka si ay u xaqiijiyaan dhaqdhaqaaqa kahortaga qaraxyada Al-Shabaab, dhammaantoodba in laga goo doono haddii uusan sandulle ku qaadan awaamiirta ah in Axmed Madoobe gobolka Gedo loola cadaadiyo si uu gacanta ugu dhigo. Iyo sidoo kale wax kale oo loo arki karayo in Axmed Madoobe xitaa lagala shaqeeyey muddo kororsiga 2024-ta dib loogu riixay ee ka dhigan inuu magaalada Kismaayo uu ballan ku qaaday inuu ka qabto doorasho. Arrinta labaad ayaa ahayd, ayaa layidhi, in Xasan Sheekh Maxamuud uusan uga soo horjeesan isaguna hanaankii dastuurka la sheegay in lagula tuntay ee la sheegay in dalka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo sameynayo, iyo arrinta muddo kororsiga ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sanadkeedii koowaadba haatan ay u tafaxaydan tahay. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay gobolka Gedo haatan waxaan u magacaabay xubno uu ka mid yahay Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo uu ka dhigay guddoomiyaha gobolka, halka uu sheegay in sidoo kalena uu magacaabay Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow oo mar kale isagana uu magacaabay guddoomiyaha ku-xigeenka iyo amniga iyo siyaasadda. Sida warku sheegayo, waxaa la aaminsan yahay inay tani tahay, ayaa layidhi, mar kale inuu Axmed Madoobe isku dayo xaqiijinta ah in uu markan ka idaad haysto magaalada Muqdisho. Xubnaha uu magacaabay waxaa kaloo ka mid ah Nasteex Cabdi Saalax oo isagana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, halka Ibraahim Madoobe Maxamed ku-xigeenka arrimaha bulshada laga dhigay, Maxamed Xuseen Isaaq oo magaciisa loo yaqaano Qaadi isagana waxaa laga dhigay ku-xigeenka maamulka ahna xoghaynta xogayaha gobolka. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo xaaladda gobolka Gedo ee dadkiisu ay aada u cadhaysan yihiin. Dadka reer Gedo waxay aad iyo aad uga xun yihiin wax loogu tilmaamay tuutayn siyaasadeed iyo dhibaatooyin ay ku jirto in diyaaradihii laga gooyey duulimaadadoodii oo dowladda goor sii horeysay ay awaamiir noocaasa ku bixisay. Gobolka Gedo waa gobol dowladda Soomaaliya macno weyn ku fadhiyi lahaa hadday iyadoo toos u maamusho, islamarkaana ay ka faa'iidaysan lahayd rabitaanka shacabka ee dowladda dhexe iyagu u helan yihiin. Hase yeeshee, dad badan ayaa ku eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadiisa ka dhigay mashruuc uusanna doonaynin isagu inuu murqiyadiisa siyaasadeed uu u isticmaalo kuwii qida maamul goboleedada iyagu isku arka dowladaha, bedelkii gobolada raba inay dowladda Soomaaliya toos ula shaqaystaan uu xooji lahaa, sidoo kalena uu gacanta ku dhigi lahaa maamulka cashuuraha iyo isku socodka nidaamka amniga iyo xaqiijinta dowladnimada. Ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu marba dal shisheeye uu heshiisyo hoose kula soo gelayo wax loo arki karayo inuu u qowlalo maamul goboleedada dowladnimada Soomaaliya hortaagan iyo mashaariicda uu ka mid yahay Axmed Madoobe oo kale in ay kusii amarku taagleeyaan, ayaa layidhi, gobolada iyo deegaanada diidan maamul goboleedada trabeelka.